Wixii Fahan marka hore waxaan haynay naguma fillayn, Isaaq baa afkooda kuma fillayn.
Maya. Walaal.
Wixii yara Kasoo hadhana, wixii yara ka soo hadhana dee waata maanta waad arkaysay Boorama say qurux badan tahay, laakiin maanta Boorama loo soo jeesanayaa, Seelac baa la dhisayaa, Lughayaa la dhisayaa, meel walba wax walba waa la qabanayaa.
Maya. Walaale.
Waxaan ku idhi maasha Allah, diyaaradda idinkaa kicinaya.
Baddaa la ranjiyeynayaa.
Baddaa la rijeerayaa, baddaa la rijeerayaa.
Ma kula yaabay, ma kula yaabay walaalo. Waxaad tahay inigana moogta horta xumaan iniima quudhno, waa iska noolaanaysiin. Annaka la-aanteeda xataa waa noolaan.
Caawa waxaan rabaa, caawa challenge baan sii deynayaa, caawa challenge baan sii deynayaa. Guban State iyo Awdal State iyo Somaliland, saddexdaa ka awoodda badan leh ayaan caawa eegayaa moogti. Caawa saddexdaa maamul baan rabaa saddex nin oo u kala dooda in la ii keeno. Saddex nin oo u kala doodi kartaa la rabaa: Awdal State, Guban State iyo Somaliland.
Saddex ninoo isku reero soo qabo, saddex ninoo samarana soo qabo.
Yaa.
Saddex ninoo samarana soo qabo.
Horta Faahiye, xildhibaanada hadlay afkaas kuma matalaan dhismaha maamulka kuma matalaan, waa aragtidooda.
Waan ogahay.
Waa hordhac aragti weeye, waxayna sii xaarayaan.
Waan ogahay, laakiinse waxaan rabaa Mataqaanaa horta bal siday u kala awood badan yihiin baan rabaa.
Ha, laakiin ha ka dhigin in xildhibaanadu ayagu ay ku dhawaaqeen ay dhisayaan.
Afkaar ahaan siday u kala awood badan yihiin baan rabaa moogta. Afkaar ahaan waxaa awood badan Guban State.
Bal u tuur buul horta u tuur. Awdal Awdal State Awdal State iyo Awdal State iyo u tuur bal buul u tuur bal yaa awood badan.
Waayo Guban State ba afkaar ahaan awood badan. Sababta ma taqaanaa? Guban State baa awood badan. Sababta Guban State awood badan u leedahay ma taqaanaa? Ma arkaysid qof Ciisaa oo ku dhahaya Somaliland baan hoo Guban State uf, laakiinse waad arkaysaa Gadabuursi doqona oo ku dhahaya Awdal State ma rabee, Somaliland baan ahay. Weli maad aragtay ummad waxay lahaayeen diidan oo waxayna lahayn jeclaanay?
Maanta waxaa laga go'aamiyey gobolka gobolka Awdal waxa maanta laga go'aamiye, fiiri, way ka duwan tahay arrintii Somaliland.
Nacam, waa disgusting moogtay waxaan
Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha hadda la socda ee maamulkan dhisayo, maanta waxa laga go'aamiyey gobolka Awdal State. Meesha waa un Awdal, gubanta waa un laga saaray, sal waa laga saaray, meesha waa iska Awdal la maamulaye. Gobolkaas maanta wixii loogu go'aamiyey qolada hogaamiso, masiirka gobolkaas oo dhan bay la wareegaysaa. Waa arrin dangerous ah. Qofka maanta aan ku baraarugin arrinta halista arrinta ay leedahay, oon ka qayb qaadanin, oon nafta dul dhigin, oon guryaha ka soo bixin, oon qaylo iyo cabsi aan dareemin, waxaa waaye mustaqbalkiisa dowladda Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed uu ku dhex lahaanayo calaamad su-aal baa fuulayo. Waa qasab maanta qofku inuu banaanka usoo baxo.
Naagtan sabuuradda cayda ku qoraysa ee degan wadata, cayda jooji. Cayda jooji.
Waa maalin decisive day, Waa decisive way, waa maalin go'aan weyn la gaarayo.
Cayda jooji. Cayda jooji. Sharmuuta yahay, cayda jooji. War waxaan ini yidhi ha loo yeedho saddex nin oo doodan xambaari karaa. Saddex nin baa la rabaa oo doodan xambaari karaa.
Laisdhihi karaa Faahiyow, ma laisdhihi karaa Guban State iyo Awdal State inay mari doonaan marxaladii SC ay soo martay iyo nimankii Maakhir ee hadda maamulka Waqooyi Bari qaabkeedii? Ma laisdhihi karaa baa loo balangareeyey ay dowladdu qorshe noocaasa inay ka leedahay?
Mayna, falsafadan ayaan rabnaa horta bal inaan bislayno. Eeg, falsafadan inaan rabnaa inaan bislayno. Anu Guban State hal ujeedaan ku ogahay in loo samaynayo. Ujeeddada Guban State loo samaynayana anigu waan fahansanahay. Ma taageersanahay ujeeddada loo samaynayo? Maanta waan taageersanahay, laakiin shalay ma taageersanayn. Maanta inaan taageero maxaa igu kalifaya? Waxaa igu kalifaya inaan si toosa u abbaaro ka Gadabuursigee Somalilandta sheeganaya, aan ku idhaahdo: "War ma Somaliland baa tahay? Haa, haa. Oo nin khataraa tahay? Haa, okay, maasha Allah." Oon shaaxa la caba maqaaxida oo dhaho: "Soo dhawo inaadeer, min reer Somaliland tahay? Haa, okay, maasha Allah. Nin Gadabuursiyaa tahay? Haa, okay, maasha Allah, soo dhawo inaadeer." Fahaya adiguna inaan aniguna nin adeerkaana wada taqaanaa, Guban State baanahay. Si uu intuu u kaco aan halkaa laabta laag uga saaro oo dhow siilkii hooyadaa was Somalilantaad sheegaysa maynay dowrhayn iyo igu dhalo seed Ciise uga hadashaa. Waan ku dhaho wasakh, markuu igu dhaho waa Ciise Guban State, aan ku dhaho Somalilandna waa Isaaq. Kadib intuu xishoodo inuu iga tegaan rabaa, intuu xishoodo ou qajilo oo uu yaraado baan rabaa inuu markaa iga tego oo gurigiisii tegaan rabaa oo uu dhaho maanta waxbaa igu soo dhacay, nin masiiba isoo helay, ninkiina Barkhadgeedo masiiba isoo helay, waan yaabanay. Kadib maalinimada dambe uu igu soo noqday, igu dhahay in adeeraa maxaan samaynaa? Aan ku dhaho maxaan samaynaa? Ma rabtaa Awdal State qaado? Aan dhaho haddaba ma rabtaa inaad badbaadahaa? Awdal State qaado, gacanta midig ku qaado Awdal State, maaha gacanta bidix, gacanta midig ku qaadan dhaho. Kitaabkan waa kitaab, kitaab weeyaan. Awdal State ku qaadan dhaho gacanta midig. Haddaba kuma qaadaysi soo maaha? Iska socaan dhaho. Anigu maanta Awdal State baad iga diidanaydeen, waan inii dhigay Gadabuursiyo, halkaasaan inii dhigay. Awdal State baad igu diidanaydeen soo maaha? Somaliland baad iga jeclaateen soo maaha? Maanta Guban State baan helo, rag baan helay Ciise la yidhaahdo oo laandheera ah oo dowlad leh oo maamul leh oo qaran leh oo internationalka adduunyada dowlad ku leh oo u taagan inay dhisaan Guban State. Raggaasaan raacay. Inankii yaraa Gedabuursiye idoorkayga raaco, qorigaaga diyaarsaad idoor ku difaaci lahayd iyo Somaliland. Anakayga waa diyaar, waa inoo dagaal. Seriously, waa inoo dagaal, waa inoo dagaal, waa declare of war. Hadduu idoor hub kuu soo dhiibi karo oo dagaalamiba kartaba, dee waa naqaanaa. Afarta yare Habar Jeclay, afarta yare Habar Yoonisee, Habara Wale, Arabkee la keenay gobolka Selel way baxayaan. Anaa og. Waayo ninkii dhoof ku yimiday ayay geeridu dhibaysaa. Tan rag baa iskale, waa la eryanayaa. May maqlaysaan? Marka inamada yaryaraa ee Somalilandta ahaa caawa gabalkaa inii dumay. Inamadii yaryaraa ee Somalilandta ahaa ee Gedabuursiga ahaa iyo hablihii yaryaraa ee Somalilandta ahaa iyo odayaashii Boorama joogay ee Somalilandta ahaa, maanta gabalkaagaa dhacay. Ha noolaato Guban State. Annagu Guban State baan nahay. Guban Statena Ciisaa ka madaxweyne noqonaya. Weliba waan inii sheegaynaa, inaga qarin mayno. Ciisaa madaxweynaha noqonaya, madaxweyne ku-xigeenkuna Gadabuursi buu noqonayaa. Annagaa kule ma inaan kugu qancina inaad moodaysaan ku dhahayna saad noo taageerto Gadabuursi baa Guban State madaxweyne ka noqonaya? No, Ciisaa ka noqonaya madaxweyne ku-xigeenkana Gadabuursi baa noqonaya. Anaa kule tii aad fashaan falaynaa, tii aad samaysaan samaynaynaa. Nin baad naga jeclaatay soo maaha? Nin baan kuu soo kaxaysanaynaa kuwasa cirka gal, samada gal, aabbahaa was, dhimo, kansar u dhimo, HIV u dhimo, cudur u dhimo. We don't care. Kuma naqaano, kuma naqaano. We don't know man you. Haddii caawa birta laga asla, we don't know you. Wallaahi kuma naqaano, oo bilaahi kuma naqaano, oo tallaahi kuma naqaano. That's our deal. Dealkaasaan qaadanay. Lakum diinakum waliya diin. War kelmaddaa naga gaadhsiiya. Lakum diinakum waliya diin. War kelmaddaa naga gaadhsiiya, war kelmaddaa naga gaadhsiiya. Lakum diinakum waliya diin. Nimanka Gadabuursi iyo hablaha Gadabuursi Somalilandta haystow, lakum diinakum waliya diin. War diintiina caabuda, tayadana caabudaynaa. War ilaahiina haysta, ilaahayagaan haysanaynaa. War maamulkiina haysta, war maamulkayagaan haysanaynaa. War deegaankaad u dhalateen jooga, deegaankaygaan joogaynaa. Lakum diinakum waliya diin. War kelmaddaa naga gaadhsiiya. Deegaanada hoos yimaada Guban State, Gadabuursiga ku nool waan hubaynaynaa, waan tababaraynaa, waan qaramaynaynaa.
Askariga Guban State $500 baan mishaar u siinaynaa. Ciyaalkiisa caafimaadkiisaan damaanad qaadaynaa, isaga caafimaadkiisaan damaanad qaadaynaa, noloshiisaan damaanad qaadaynaa, magaalooyinka ay ku nool yihiin baan damaanad qaadaynaa inaannu barwaaqo iyo bashbash gaadhsiino. Horumarkoogaan ka shaqaynaynaa. Kuwa Gadabuursiga Somalilaanta deegaanadooda yihiinowna inima naqaano. Warwar cad maynahayn arrinkaas, adeerayaal? Warwar cad maynahayn? Dhiilkaasi sooma dhanno, dhiil dhan soo maaha. Ha ku badbaadisa Hargeysa, ha ku badbaadisa Hargeysa, Hargeysa ha ku badbaadiso haddaad badbaadi karto. Habar Jecle ha ku badbaadisa haddaad badbaadi karto. Garaxadiis ha ku badbaadiye haddaad badbaadi karto. Habar Awal ha ku badbaadisa haddaad badbaadi karto. Arab ha ku badbaadiyo haddaad badbaadi karto. Isaaq ha ku badbaadiyo. Clear message weyn, saaxiib. This is a message. Waxay ku socotaa dadka degan deegaanka iyo dhulka reeraha Gadabuursiga ah ee degan Guban Statena. Waxaan ugu baaqaynaa, maamulkiina soo dhoweeya, calankiina Guban State qaata. Dhalinyarada gobolka degan Guban State ee Gadabuursi waxaan leenahay, meelaha iniliiga yeedho iyo xerooyinka iniliiga yeedho militariga iska soo xaadiriya. Waxaa damaanad qaadaya noloshiina maamul goboleedka Guban State oo taageero ka haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Etoobiya ka haysta taageero, dowladda Jabuuti taageero ka haysta, dowladda Sacuudiga taageero ka haysta, dowladda Imaaraadka, dowladda waxaan ujeedaa Qatar ka haysta, adduunyadoo dhan. Isdiyaariya, awoodda lagu xisaabtamaya baa tihin, quwaddii baa tihin. Isdiyaariya, maamulkiina Guban State gacanta ku qabsada, gacanta midig ku qabsada. Taasaynu ka shaqaynaynaa, taasaa inoo ballana.
Deegaanada aad ka hadlaysay ee Gobol State iyo meeshaas iyo Seylac iyo aagaasba, soo Samaroon iyo Ciise ma wada joogaan haadhade? Anigu
Walaal, walaal, walaal.
Anigu waxaa dushaan ka daawanaya, amarunba bixinaya, amarkaasaa shaqaynaya. Adigaaga afka dheer ee halka ka hajabiya soo lalaadiya odhanaya. Seela wixii badaheeda soo gala soo lalaadina odhanaya. Ka ku soo lalaadinaya ku imanaya wiil Habar Jeclaa maaha, oo wiil adiga in adeerkaaya oo kuleen ma dooyna inaad Ciisena hoosgeysid. Wixii fahan maxaa kugu dhacay? Aye, adiguna waxaad noqonaysaa un sidii magaranaysaa qoladii Dhulbaahantee.
Waxaa lagu kala adkaanayaa, ma taqaanaa?
Saasabiyacaysay marna.
Horta waxaa lagu kala adkaanayaa, ma taqaanaa? Waxaa lagu kala adkaanayaa qaabka shaqada loo kala qaban yaqaano. Annagu Guban State markaanu nahay ma nihin kuwo dadka dulminaya. Anigu nin waxaan ahay Jibriil Yoonisoo reedidiba Guban State dadka reeraha degan baan ahay. Tolkay dulmi uma waday, waxaan u wadaa faraj. Ragga iminka baxaya tigidhadoodu goosan yahay, deegaanka tegaya baan ahay. Tolkii la fadhiisanaya, u soo bandhigaya qorshaha Guban State waxa uu yahay iyo faa'iidada ku jirta. Sabab waxba kuma qabaan Somaliland. Wax ay waxaan u ahay, waxaan weli baan ahay Ilaahay u soo diray, weli baan u ahay Ilaahay u soo diray. Waxaan tegayaa deegaankoogii, hawshii baan u soo bandhigayaa. Maamulkan cusub inta kursiyay ku leeyihiin ee baarlamaanka, wasiirada ay ku leeyihiin, ciidanka. Marka reer Dudub 2000 oo wiiloo ciidana loo qoro ee golihii dhexe baarlamaanka laga siiyo 10, ee saraakiishii militariga laga siiyo, ee wasiiradii laga siiyo, intaa weligoodba may ka heleen Somaliland? Kamay helin. Ifahan Xariirad baa noqonaysa kashtanka ugu weyn bay Xariirad noqonaysaa marka Saylac dekedeeda la dhiso. Waa ku sideeniyo arsaaqaduba halkaas uga bilaabmaysaaba, dhereguba halkaas uga bilaabmayaaba. Haddaad aragta noloshaada nin reerkayaga ah oo Somaliland afkiisa ka sheegaya.
Waa iga qoslisay maayo.
Guddoomiye, may maqashaa Landheere? Wallaahi waxaan ku tusi doonaa, guddoomiyow,
Hadda waa ku maqlaaye.
Wallaahi waxaan ku tusi doonaa iyada oo guban lagu raadinayo toosh. Sow gabay ma ahayn? Gabay baa ahaa, soo ma aha? Gobolkii Awdal oo toosh lagu raadinayo Gaari yidhi.
Ah.
Haddaanan masaajidada Boorama laga odhan halkay mareen guban, halkay martay, haddaanan salaada jimcaha lagu darin, beel baa kuu sheegay. Halkay martay dee? Halkay martay, miskiinow?
Haye, xuduudda iyo aaga oo dhan ciidankii Somaliland ma joogaan. Miyaad la dagaalamaysaa?
Ciidanka Somaliland?
Ah, miyaad la dagaalamaysaa? Meesha dowlad baa ka shaqeysa, maamul baa joogay, maamul baa
Horta dhulka ma kala taqaanaan.
Dee meeshii maamul baa joogay, dowlad baa joogtay, dowladda miyaad la dagaalamaysaa? Xaggeed ka dhaafaysaa?
Dowladda.
Ha, ayaa ka shaqeysa, maamul baa joogay Somaliland la yidhaahde, xageed ka dhaafi?
Gudoomiye, adigu maamul Guban State lamid un baa tahay.
Haya, xaggeed ka dhaafi dee? I weydii bal, xaggeed ka dhaafi? Ma Jabuuti baa diyaarad ka soo amaahan?
Xariirad Wajaalay noqonaysaa. Xariirad waxay noqonaysaa magaalada ugu ganac. Xariirad waxay noqonaysaa Guban State marka la sameeyo. Xariirad waxay noqonaysaa magaalada ugu dhaqaalaha badan maamul goboleedka Guban State bay noqonaysaa. Kastan bay noqonaysaa, sida Wajaaloo kale noqonaysaa, sida Wajaaloo kale.
Xariirad Ma lacagta Ethiopia laga isticmaalaa mise lacagta Somaliland?
War sida Wajaaloo kale noqonaysaa.
Xariirad ma lacagta Somaliland baa laga isticmaalaa mise Ethiopia?
Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaasay noloshuba noo bilaabmaysaaba. Waa ku sideeniyo noloshuba maalinta annagoo xitaa 34kii sane Somaliland waan ka jaraynaa sanadka 2000 waxaan kasoo bilaabaynaa 91.
Oo faayo ogaas, maxaad uga jaraysaan?
91kii baan ka bilaabaynaa taariikhda. Sabab 34 sano oo khasaare ah baa nolosheeda aanu ka jaraynaa. Waa khasaare 34kaa sano, ma garatay? 34kaa sano waan ka jaraynaa nolosha.
Noo daliili marka afarkaa 30kaa sano.
Waa noo barshaashada Uu ku yara dhegdhegayaa, saaxiib.
Ma khasaara marka? Ma khasaara markaad leedahay 34kaa sano?
34kaa sano sinuu khasaarahay. Bal orod deegaankiina soo eeg, bal orod baxa oo tigdha goosta, dhulka mara oo deegaanka eega, oo dhulka eega, oo wadooyinka eega, oo magaalooyinka eega. Ummaddu nacam waa zero. Nacam dhulku wuu baaba'ay. Nacam 34ka sano waxba lagama qaban, hal isbitaal lama dhisin, Hal isbitaal.
Maxaa wax laga qabtaa? Marka hore Baadiyaa degnayd, xaqad iska dhaysa mid dhul degnaa waa baadiye.
Ma baadiye?
Baadiye wax ka qabataa? Dhir baa ka baxa, xoolaha daaqee.
Nacam dhulkii waa baadiye soo maaha? Sax. Nacam in Quljeed la dhiso oo Xariira la dhiso oo Boon la dhiso oo Aroos la dhiso oo Garbadadar la dhiso oo Jili la dhiso oo Toqoshi la dhiso oo Seelac la dhiso.
Dee waa tuulooyin, tuulooyinka ma dhisatay adigu?
Nacam waa baadiye soo laakiinse waxaa magaala
Oo Baxarasaaf la
Maya.
Laakiinse waxaa magaalaha soo maaha Qorilugud oo Habar Jecla degto oo afar garidooda soo maaha in la dhisaa?
Maya, Hargeysaba sawta Hargeysaba dhisantay, walaal gudoomiyow.
Waa sax weeye.
Hargeysaba sawtan burburtay dib aad u dhisteen.
Ina Hargeysa iyo Qolojoog isku mid maaha, waa waalantee. Qorilugud laami ma maro, waa tuulo. Hadeeg waa tuulo, laakiin guryaha ka dhisan oo ganacsiyaha ka kala socdo, dadkii hawa hagaajistay.
War Boorma maxaad uga dhisi weyday? Elboor maxaad uga dhisi weyday? Maxaad uga dhisi weyday, ogaas?
Nabatay dhegeyso. Boorame.
Ha.
Waa shaashada ii qaraaca,
Airport weyn oo
Dee
saaxiib. Live goalkan ii qarxiyaya.
Boorame maxaa airport uga dhisi weyday?
Shaashada qaraaca, saaxiib, ee live goalkana taataa.
Airportkii Hargeysa laba talaabaa u jira.
Qolo xeeraaminay dhegeysta moogta, live goalka ma taabtaan. Bal live goalkana taabta, shaashadana yara qaraaca, saaxiib.
Wareer Faaye, dee horta marka hore mabruuk. Waxay la tahay
Waa soo dhaafay.
Maamulkaaga waa mahadsantahay. Maamulkaagii ee Guban Statena waa soconayaa. Dee markaa qofkii wax ka bedelan keena waynu arkaynaayo, waa raacaynaa. Laakiin haddii wax la keeni waayo, dee hawshu gubankaasay ku soconaysa, wax kaloo dhibaatihii ma jiro. Aniguna haddaad madaxweyne ku-xigeen noqotid waaba kuu imanayaa. Waxaan leeyahay ninkii Faahiye.
Ma Guban State?
Haa.
War Guban State deena xog kaaga haya dee weyn.
Haye, ma soo korodhay xorkeedii?
War Guban State waa maamul dhammaystiran. Guban State waa maamulka ka dhismaya gobolka Awdale, si rasmiya hadda loo dhisayo. Ma garatay? Hadhow tolana Baki iyo Boorama way soo raaci doonaan. Wax weyn maa. Hadhow tolo wayna soo raaci doonaan markay Hargeysa badbaadin weyda moogti.
Hadday idin soo raaci waayaanna, dee waa dhulka dadka laga haysto oo kalunbay.
Anaaba ku dhahayba wayna soo raaci doonaan markay Hargeysa badbaadin kari weydo.
Wareedha afhayeen, dhulka dawaad kala taqaanaaye, ma garanaysaa dhulkan lagu sheegayo? Eeg, waa Sunajiif iyo